Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo safar ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoona sidoo kale inta uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed iyo guddoomiyaha arrimaha nabadda iyo ammaanka u qaabilsan Midowga Afrika, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiintaasi ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Kheyr, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Waxaa Addis Ababa ku yimid booqasho rasmi ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdiga hogaaminaya. Wafdiga si fiican ayaa loogu soo dhaweeyey wadanka Itoobiya. Wuxuu maalintii u horreysay kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, His Excellency Abiy Axmed Cali. Kulankaasna uu ahaa kulan aada u qoto dheer oo laga wada hadlay xiriirka labada wadan oo soo jireenka taariikhiga ah iyo sidii loo horumarin lahaa xiriirka meesha hadda uu joogo meel ka fiican sidii loo gaarsiin lahaa. Waxay ka wada hadleen xasaradaha ka taagan mantiqada gobolkan. Waxay kaloo ka wada hadleen sidii lasaga kaashan lahaa xagga arrimaha maalgashiga iyo isweydaarsiga ganacsiga, waxbarashada iyo xagga beeraha. Waxyaalahaas oo dhan waa isla meel dhigeen labada ra-iisul wasaare. Kadib ra-iisul wasaaraha wuxuu maanta kulan la yeeshay gudoomiyaha Ururka Midowga Africa, Mudane Muuse Faki, oo isagana ku qaabilay xarunta Midowga Africa AU, kala hadlay warbixin guud uu ka siiyey xaaladda wadanka. Wuxuu kaloo ka mahad celiyey ra-iisul wasaaraha contributionka ay geystaan ciidamada AMISOM ay ku sugan Soomaaliya oo amniga Soomaaliya ka qayb qaata. Kadibna labada gudoomiyaha ra wasaaraha waxay isweydaarsadeen fikradaha ah sidii loo sugi lahaa amniga iyo horumarka Soomaaliya ay tiigsanaysay 2020-ka, sidii loo gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu kaloo maanta ra wasaaraha kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda wadanka Itoobiya, Doctor Gebeyehu, oo isagana aada uga wada hadleen xaaladda wadanka iyo labada wadan. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale wuxuu ka mahad celiyey ciidamada Itoobiya oo jooga wadanka Soomaaliya oo sugaya nabadda iyo la dagaalanka argagixisada. Waxay kaloo isla meel dhigeen sidii loo kobcin lahaa xiriirka diblomaasiyadda iyo xiriirka siyaasadeed ee labada wadan.
Hadalka wasiiru dowlaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Kheyr ayaa waxa uu imaanayaa xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya uu ku tagay safar shaqo, iyadoona halkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Itoobiya iyo mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Afrika oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, KGS TV, Muqdisho.